Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, dhammaan golaha wasaaradda, xubnaha golaha wasaaradda ee halkan jooga, xubnaha baarlamanka ee xisbiga Kulmiye, xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, saxaafadda, shirguddoonka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin runtii dee taariikhi ah oo qormaysa. Waa maalin la sugayey, waa maalin weliba dhegta loo taagayo. Aynu ognahay wax badan baynu isu mushxaradnay ama aynu isu sacabinnay, innagoo misana dee dan ka hadlayna. Xisbigeennu waxa uu madaxnimada hayey muddo 12 sannadood ah. 12-kaa sannadood, alxamdulilah rabbialcaalamiin, heer buu waddanku soo gaadhay. Inkastoo markay runta sheegno maanta uu meel adag marayo. Haddaynu xisbiga nahay oo aynu xisbigii talada hayey nahay oo xisbigii Kulmiye ee waddanka u arriminayay nahay, malaa waxaa waajib isaguna inagu ah inaynu xaqaa'iga iyo waxyaabaha taaganna isku baraarujinno. Xisbiga waxaa la soo gulmoodaatay xilli adag oo uu waddanku galay, xilli nabadgelyadii, xilli lagu soo duulay waddanka, cadow ka shaqaysanayo, cid lagu garanaysaa aan u ogayn, laga yaabo qaar badan oo aan ogayn danta laga leeyahay la adeegsanayo. Wakhti loo boqo Somaliland ayaa dadka qaar isleeyahay way maraysaa, laakiin meel loo boqo Ilaahay idankii Alla kama dhigo. Waxaase loo baahan yahay in aynu u feejignaanno oo loo toog hayo oo talada lagu darsado oo Kulmiyow, waddanku adigu xilkiisu ku saaran yahay, xaaladduu maanta ku jiro inaad laga badbaadiyo adiga xil ku saaran yahay. Kulmiye haysu kala xilku wuu kala runtii uma qaybsanaa, guud ahaan xisbiguu saaran yahay, madaxdana wuu sii saaran yahay. Waynu ognahay doorashooyin baa inagu soo socda, waddankuna xaalad adag iyo colaado daakhiliyaba ayaa ka jira oo weliba cadow ku soo duulayo. Wallaahi waxaynu u baahan nahay tala deggan oo rasiinah oo lagaga gudbo marxaladaha adag oo ay ku jirto. Ma aha in xagga adagun la yska taagee, waar haddaan la isu gudin oo aan farta mararka qaarkood laysu ruxin oo aan mararka qaarkood layska dee siyaasad lagu darin, sida looga baxaya waa adkaanaysa. Kulmiyow, anigu waxaan leeyahay xil baa ku saaran, madaxay, xil baa ku saaran ah maanta waddankaa sidii loogala dabaalan lahaa marxaladaha adag runtii laynaga sugayo. Waxaan u hambalyaynayaa intaa kadib guddoomiyaha cusub xisbiga Kulmiye oo sida la wada og yahay cid kaga habboon ama ka mudani aanay jirin. Waxaanu leedahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay taladaa cusub ee maanta timina ha ka dhigo tii wadajir ku dhaqi lahayd waddanka, innaguna wadajir aynu isku dhaqan lahayn, waddankana wadajir iyo solidarity aynu ku dhaqi lahayn. Anigu intaasaan odhanayaa oo aanu arkayo danta ma aha uun ammaan iyo haddii la idaya inaan halka soo jeediyo. Waar waajibaadkii waddanka inaga saaraa aynu gudanno oo u dhug yeelanno, oo iyadoo iminkaba la gudanayo loo dhug leeyahay, haddana waynu sii faraynaa oo waynu isku sii adkaynaynaa. Taasaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.